Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa uu bulshada Somaliland la wadaagay xogtii ugu dambeysay ee doorashooyinka, isagoo dhanka kala sharaxay qaabka ay u dhacayso tirinta codadka doorashooyinku si aanay bulshadu ugu kasoomin wararka mala-awaalka ah ee baraha bulshada dhex yaacaya. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in tirinta codadku mari doonto afar heer oo kala duwan oo ah heer goobeed oo lagu tirin doono sanduuqa goobta uu yaallo, islamarkaana loo gudbin doono natiijada iyo sanduuqaba xarunta degmada ee uu hoos yimaado. Sidoo kale degmadu waxay u gudbin doontaa gobolka. Gobolka ayaa ugu dambeyn u soo gudbin doona komishanka guud ee heer qaran, taasi oo ka dhigaysa in afar jeer oo heer qaran oo kala duwan la marin doono sanduuqa codbixinta.
Xarunta dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobollada iyo hadday jiraan wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah. Natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare.
Doorashooyinka Somaliland ka qabsoomay shalay oo si nabadgelyo ah guud ahaan dalka ku dhammaaday ayaa badi waxaa dib loo furay ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka oo maalintii shalay ahayd hakad la geliyey. Waxaa bulshadu iskugu hambalyanaysaa doorashada quruxda badan ee la galay. Sidoo kale waxay isku boorinayaan in la sugo natiijada hordhaca ah ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland soo saarayo. Sidoo kale goobjoogayaasha caalamiga ah ee joogay goobaha codbixinta ayaa warbixintoodii hordhac ahayd waxay ku sheegeen inay Somaliland ka dhacday doorasho nabdoon, iyagoo dhanka kale soo bogaadiyey madaxweynaha Somaliland sida uu u qabtay isagoo musharax madaxweynaha doorashooyin ilaa hadda daahfurnaan ku socda. Sidoo kale goobjoogayaashu waxay kulamo la yeesheen musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagana ay ku bogaadiyeen, isagoo musharaxa iyo xisbigiisana ku bogaadiyey sida ay ilaa hadda xil iskaga saareen sidii ay doorashooyinku u noqon lahaayeen kuwa nabdoon. Doorashadan ayaa noqon doonta doorashadii sideedaad ee Somaliland ka dhacday iyo tii afraad ee madaxweyne lagu doorto. Musharaxa madaxweyne ee la doorto ayaa waxuu noqon doonaa madaxweynaha lixaad ee hogaamin doona Somaliland. Wararka ugu dambeeya ee ka soo bixi doona Komishanka Doorashooyinka iyo wararka kale ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka waxaad kala socon doontaa telefishinka Kalsan iyo barihiisa bulshada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.